Ciyaaryahanada gobolka City waa kuwa marka waa soo yaaceen. Taageerayaasha waa kuwa, taageerayaasha marka waa kuwa iyaga laftooda, taageerayaashana waa kuwaas. Ninkii orod isku huba ee doonaya inuu orotomo oo uu ka qayb galo tartanada waaweyn ee orodka caalamka.
Maxaan ooyi waayso gobolkayga dhanaayaan garoonku imaanay mun hadhay oo weliba si baadil looma hadhno, oo weliba kubad nasiib aan lagu reebin, aan xoog lagu reebin, saddex yaa lagu garaacay.
Cajiib weeye. Gobolka City waxay ka soo baxeen group stageka. Maxaad u rajaynaysaa?
Kuub baanu rajaynaynaa, insha Allah.
Yaasha maxaa leedahay gobolka City ee maanta harimaatee hana habada u shidanta?
Maanta si fiican baa loo ciyaaray harimaadeyga, insha Allah. Waxaan leeyahay harimaadeyga nin walba meesha joogo luulaha lagu geeyo. Taageerana waxaan leeyahay hawshiina saa ku sii wata, insha Allah.
Inkaar baa idinku dhacday, waa laydinka badiyey, Shabeellaa idin tumtay. Maxaad rajaynaysaa kulankan?
Way u qalantay inay hadho.
Sabab bay u qalan?
War anu waxaa iga yaabiyaba nin aan soo iibsano abuya abuula labaan Puntland ka keennay. War waxba muna noo tarinba.
Wallahi shucuurtooda maanta lama soo koobi karo, ciyaartu way adkeed. Wallahi sidii Ilaahay doonayna way u dhacday, insha Allah. Alxamdulillah, mahad u horeysa Ilaahay baa mahad iskale.
Kolley dhammaan si guud gobolka City iyo Jabuuti iyo Dirabe waxaan niga raali gelinaynaa, hadduu Ilahay idhaahdo, 4tii sanno dhibaatooyinkii iyo walbahaarka iyo dhiikarka idinku ridnay waa idinka raali gelinaynaa. Maanta waxaan hayn koobka niima keenan, hadduu Ilahay idhaahdo.
Inkastoo Soomaalida sideedaba ay tahay dad talent ah, kubadda cagta aad ugu fiican tahay. Annagu macallin waa 87-dii Jarmal ah annagoo xareysan noo yimid yaa wuxuu dhihi jiray Soomaalida ma ahan kubaddooda waa hibuu yidhi, hibo.
Afartii dhallinyarada ahayd eed ka midka ahayd eed hogaaminaysay madaxweynaha la kulmay, kulankaas muxuu daaranaa? Jawi aad u qurux badan ayay ku bilaabanaysaa ciyaarta gobolka City iyo gobolka Doollo oo ah ciyaar dayd ah, ciyaarta dhimashada ee kama dambaysta ah. Ma City ayaa ku xigi doonta Jarar oo baska raaci doonta oo boorsooyinkeedu diyaar yihiin, mise gobolka Doollo ayaa isagu baskii dheeraa ee cajiibka ee gobolka Doollo tegi jiray, ciidda cas dhex dabaalan jiray ee lagu qaadi doonaa? Wakhtiga kooban ee soo socda ama saacadaha soo socda ayay natiijada kama dambaysta i dhacaysaa. Halka waxaa ka furmaysa ciyaar xamaasadeeda wadata, waa ciyaarta gobolka Doolo iyo gobolka City oo ah ciyaarta ee group stageka looga soo gudbayo. Yaa soo gudbi doona? Sidoo kale ciyaarta labaad waxay noqon doontaa ciyaarta gobolka Faafan iyo gobolka Dhaawa. Iyada lafteeda natiijada kama dambaysta ah ayaa la sugayaa, inagoo og gobolka Dhaawo inuu la soo kulmay guuldaro, dhanka kalena gobolka Faafanna uu la soo kulmay guuldaro. Haddaba yaa guulaysanaya maanta? Labaduba waa inay guulaystaan oo midkood uu soo baxo weeye. Markaynu dib u eegno taariikhda gobolka Faafanna, ma dhicin gobolka Faafan oo group stage intuu ku hadhay xaalad noocan oo kale ah ay soo wajahday. Waa haddii uu ku hadho group stageka markaasi oo maanta ah loo ballansan yahay inuu markaasi ku dhaco amaba da uu ku baasaba. Waxaynu goordhow waraysan doonaa oo aynu mikrofoonka la dhex roori doonaa dareenka labada macalin iyo ciyaartooyada, natiijada kama dambaysta ciyaarta gobolka City iyo gobolka aan yidhaahdee gobolka City iyo gobolka Doolo oo markaasi ciyaarta hore leh. Ciyaarta dambena iyada natiijada kama dambaysta ayaynu gudageli doonaayo, iyada noqon doontaa ciyaarta iyadana lafteeda looga soo gudbayo group stageka. Gobolka Faafan sanadkan ma stageka ayuu ku hadhi doonaa mise wuu soo bixi doonaayo qarinqiir intuu ku soo baxo ayuu bannaanka iskeeni doonaa? Jarar yaa ku xigi doona oo raaci doona baabuurka, iyadoo maalintii shalayta ahayd gobolka Afdheer xaalad adag isagoo ku sugan laga soo saaray, dadyowga qaarkood si aaminsan yihiinna loo yara fahano loo sululixiyey. Laakiin anigu ma qaba arrintaas, ciyaar caadiya baa meeshaasi ka dhacday, yaa boosta la isriixin. Soo dhawaada daawadayaal. Waxay la tahay guddoomiyaha ciyaaraha xidhiidhka ee fudfudud ee mudan Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, madaxtooyadaad maalin dhaweyto adi iyo dhalinyaro orodka u orda oo afar dhalinyaro iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar uu idinku qaabilay. Taa intaanan gaadhin, waxaa jira ogeysiis aad maanta la wadaagayso bulshada deegaanka Soomaalida, gobollada iyo maalmagaalooyinka intaba. Muxuu yahay fariintaadu maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sababta aan adiga kuu soo xushay waxay tahay waraysiyo badan ood iga qaadayba waxaad igu tiri Faafan baad meereysataay ama goboladii kale. Maanta haddaba waxaan maanta ogeysiis waxaan bixinayaa ah bisha 12aad ee sanadkan, waa 2 bilood kadib, waxaan xareynaynaa dhalinyar ka kooban 30 dhalinyaro ah ka kooban. Dhallinyaradaasoon annaga jiifkoogii iyo cuntadoodii iyo bahjadkoodii annaga aan qaabilayno, xiriirka ciyaaraha fudud iyo xafiiska sportska dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xafiiska madaxweynaha oo iskaashanaya aan samaynayna baa jira. Marka ogeysiiskaygan ama waxaygan waxaan leeyahay dhalinyarada hibada u leh ee is og inay orodka ku fiican yihiin ee gobolada jooga.
Anywhere ay joogaan inay nala soo xidhiidhaan, inaan magacyadooda qorno, inaan muxuu ahaayey aanu qaabilno, inaan bisha 12aad aan xareynayno, inaan ogeysiiyo dhallinyaradii sidii ay kuwii kale iyaga lamidka ahaa ay chance u heleen, inay iyaguna chance u helaan baan doonayaa. Marka maanta fariinteeda waxaan farayaa especially for guddoomiyeyaasha gobollada. Walaalayaal, guddoomiyeyaasha gobollada waa meesha ay ka go'do wax kasta ay ka go'aan. Awaamiirta degmooyinka nimanka bixiya weeyaan. Anigu muxuu ahay benefit aan ku raadinayayo ma jirto. Waxa aan rabaa waxa weeyaan sida ay uga faa'iidaysteen dhallinyarada gobolka Faafan inay uga faa'iidaystaan dhallinyarada gobollada kale iyo maamul magaalooyinka. Markaa la bisha 12aad muxuu ahay tirsiga taariikheedka Etoobiya, dhalinyar baan ururinaynaa 30a. Dhalinyarada training camp baan u samaynaynaa, camp lagu xareeyaan siimeynaynaa, jiifkii baan bixinaynaa, cuntadii baan bixinaynaa. Qofkii wax baranayay xataa waxbarashadiisii meesha uu jooga waan uga soo bedelaynaa, meesha aan joognaa uga soo bedelaynaa. Marka waxaan samaynaynaa dhalinyaradaas qofkii hibo gaara u leh, isagoon guddoomiyenaya ula xidhiidhin, muxuu ahayey una guddoomiye iyo waxba una Aniga annaga xidhiidh ahaan toos buu noola soo xidhiidhi karaa.
Adiga toos kula soo xidhiidhi.
Magacyadoodii baan qori karnaa, waan register-gareyn karnaa, laakiin inta badan waa inay 20 ka hooseeyaan, da'da 20 ka hooseysa.
Waa gartay, intaas waa ogeysiis, aadna waad ugu mahadsanta ee inaad dhallinyarada saa u dhiirigeliso oo dalbato. Afartii dhallinyarada ahayd eed ka midka ahayd eed hogaaminaysay madaxweynaha la kulmay, kulankaas muxuu daaranaa?
Waxaa jirtay dhalinyaro saddex ahayd oo muxuu ahaayey waddanka Qatar aaday sanadkii hore, ciyaarahan gobollada ciyaarihii ka horreeyey aaday. Dhalinyaradaasi waxay sameeyeen taariikh Carabta dhexdeeda aan weli la arag bay ka dhex sameeyeen, iyagii oo tix raacaya ama muxuu ahaay researchiga eegaya. Yaa haddana waxa ay soo dalbadeen kooxihii joogay waddanka Qatar inay helaan haddana afar kaloo dhalinyaro ah. Afartii dhalinyarada ahayd waxaan gacanta ku haynay dhowr iyo 20 dhalinyaro ah. Dhowr iyo 20kii dhalinyarada ahaa ee gacanta aan ku haynay baan testi iyo imtixaan u qabanay. Testigii orodka ahaa afartii soo baxay ayaan haddana iminka diri doonaa maalmahan soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kaamkoogay ku xaroon doonaan, saasay ku tegi doonaan. Annaguna kaam labaadoo waxaan samaysan doonaa deegaanka Soomaalida ah, kaasaan isagana samayn doonaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa fariintayda in laga soo jawaab celin doono. Qofkii deegaanka Soomaalida u dhashay ee jooga ee gobol kasta uu ka soo jeeda joogay, federationka ula soo xiriiri karaa. Xagga kalena goboladu waxa ay ku amri karayaan degmooyinka dadka hibada leh inay soo saaraan insha Allah Ilaahay yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xidhiidhka orodka ama ciyaaraha fudud ee deegaanka Soomaalida. Ninkii orod isku huba ee doonaya inuu orotomo oo uu ka qayb galo tartanada waaweyn ee orodka caalamka, magaalada Jigjiga ayaa looga yeedhayaa si markaasi hibadiisa u soo bandhigo, isla markaana uu guulaysta noqdo oo uu ka soo dheelo Qatar iyo Yurub iyo sidoo kale Sacuudiga intaba. Soo dhawaada daawadayaal. Doona ciyaaryahan hore, khabiir hore, deegaanka Soomaalida ka soo ciyaaray, Soomaaliya u soo ciyaaray, meelo badan oo Soomaalidu degta ka soo ciyaaray. Waa khabiir hadda laakiin ah oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed ah oo inta badan ka shaqeeya howlaha samafalka ayaa hadda aan u tegi doonaa oo wax weydiin doonaa su'aalaha la xidhiidha isboortigii shalay ee deegaanka Soomaalida iyo kan maanta, maxaa farqiga u dhexeeya hadduu Allah awoodda la yidhaah. Soo dhowo mudane, maanta sharaf bay noo tahay inaan kugu aragno Jigjiga Stadium adoo khabiir hore ahaa, ciyaaryahan hore ahaa, wax badan isboortiga deegaanka Soomaalida iyo Soomaalidaba uga soo joogay. Maxay tahay farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta isboortiga deegaanka?
Wallaahi horta kolley deegaanka anigu hadda igu horrayso oon imaado cayaaraha, laakiin ciyaartoy fiican yaa meeshan ka muuqda oo wada talent ah oo ku fiican kubadda, oo haddii fursado badan la siiyo ka qayb geli karaa ciyaartoyda xulka Etoobiya ka mid noqon kara. Waa arkaa magaalada horta ma laha kooxa sida heerka koowaad sida Soomaaliya oo kaleeto. Soomaaliya waxay leedahay kooxaha heerka koowaad ah oo mishaar qaato oo la xareeyo, tababar la siiyo, laakiin kuwan waxaan filayaa inay ka yimaadeen deegaanadii gobolladii. Marka hadday jaaniskaas kale heli lahaayeen, waxaan filayaa inay heer fiican gaari lahaayeen. Inkastoo Soomaalida sideedaba ay tahay dad talent ah, kubadda cagta aad ugu fiican tahay. Annagu macallin waa 87-dii Jarmal ah annagoo xareysan noo yimid yaa wuxuu dhihi jiray Soomaalida ma ahan kubaddooda waa hibuu yidhi, hibo. Annaga sanadkii waxaan gelinaa intaasoo qarash ah, markaasaa waxay noo soo baxaan buu yidhi hal cayaartoy ama laba cayaartoy. Training-ka aan siinayna cayaartoyda markaad tagtid bannaanka aad maraysid, dhalinyarada bannaanka ku cayaarayso, wixii annaga aan siinaynay sameeyaan buu yidhi. Kubadda Soomaalida waa hibo, meel walba ay joogaan waa isku mid Soomaalida aad buu.
Maxaa soo joogtay bal ciyaaraha Soomaalida markii dib ugu noqono, maadaama ciyaaryahan hore ahayd, xaaladihii aad u soo joogtay bal wax naga xasuusi dib.
Wallaahi horta Soomaaliya xilligan horta anaga cayaaraynay, aniga horta xilligan cayaaraya waxay ahayd 85-kii ilaa iyo 90-kii. Waa waqti fog weeye. Xilligaasna dee waddanka dowlad buu ahaa. Waad ogtahay, Soomaaliya dowlad dhisan bay ahayd oo mushaar qaato oo la xareeyo, tababar la siiyo, oo cayaaraha bariga bartamaha Afrika aan ka qayb geli jirnay, cayaaraha jaamacadaha Carabta aan ka qayb geli jirnay, cayaaraha tiimo bulsho. Koox waxaan ahayn aad looga cabsada Afrika, aad buu noogala cabsan jiray. Kubad ahaan aad baan u dhisnay. Iminka laakiin sidii hore maa Soomaaliya markaad fiiriso ma aha. Dadka Soomaaliya hadda u cayaarto jirkooda xataa laciif yahay wey, waa laciif jirkooda, ma laha physical ma dhisno. Waxaa ugu wacan ma qaataan training fiican, mushaar ma qaataan.
Mushaar ma qaadan jirteen?
Annaga mushaar fiican baan qaadan jirnay, xaran ku jiri jirnay, caafimaadkeena la baari jiray. Dad adiga waxaa ahna sida cayaaraha adduunka camal aan ahayn, laakiin hadda ma jirto wixii adan. Aad baan uga xumahay, wallaahi aad baan uga xumahay. Waqtigaani wanaagsanaa aan soo qaadanay.
Lambarkeed ka ciyaari jirtay, ustaad?
Shanta ka ciyaar jiray, difaac baana haa.
Difaac adag badan.
Difaac adag baana, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintii kugu xusuus badnayd ee kugu cajiibsanayd maalin ma ahayd?
Igu xumayd, maalintii igu xumayd waxay ahayd annagoo waxaan ka qayb galnay cayaarihii koobka dhalinyarada shan iyo waxay sanadka xilliga wuxuu ahaa 86-dii. Waxaan kula ciyaaraynay Stadium Muqdisho, Soomaaliya, Nigeria iyo Soomaaliya oo annaga anigu ciyaarayay. Markaan u ciyaarayay runtii garoonka dhaawac iga soo gaaray. Markii ciyaarta qaybtii hore ay socotay yaa garoonka layga saaray. Markaasaa waxaa la geeyey qol aan ku labisanay. Qolkii aan ku labisanay cayaartii waa nagala badiyey, nasiib darro. Fiinaalna u ahayd maanta badiyo beri Jili baa lihi jiray ciyaartaasi. Haddaan badin lahaa waxaan ka qayb geli lahaa ciyaar lagu qabanaya Jili baan ka qayb geli lahaa. Jili baan u soconay. Marka garoonka markii aan ku dhaawacmay waxaa laygaga tegey qolkii nasashada laygaga tegey. Marka ciyaarta dhammaatay ma anoo dhaawacano wejiga intaa ay leegyahay. Marka cayaartaas aad iigu xumeyd markaan soo xasuusto. Laakiin inkastoo joornaalka meel kasta lagu soo qoray oo la yidhi bixitaankii Maynax balaayo nooga horreeyey, maanta markuu naga baxay nagala badiyey, laakiin haddana adigu dhaawac weyn baa iga soo gaaray oo aan iloobeyn oo cayaarihii idhacsiiyey markaa.
Isboortiga deegaanka maxaad kula dardaarmaysa?
Isboortiga deegaanka waxaan kula darmayaa rag fiican weeye oo aad maanta muuqaalkooda xataa aad buu qurux badan yahay. Raggan meesha ku cayaaraya runtii wallahi aad buu qurux badan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa deegaankan waa in dhallinyaradan loo helaa kooxo mishaar qaata, waa inay noqdaan si ay wax u soo saaraan. Hadhowda waxay ka qayb geli karaan tartanka Itoobiya, ka qayb geli karaan dhallinyaradan tartanka Itoobiya ka qayb karaan. Waxay ka mid noqon karaan xulka Itoobiya, ka mid noqon karaan ciyaartoyda. Aad bay u fiican yihiin, wallahi aad bay u fiican yihiin. Marka dowladda deegaanka waxaan ku talinayaa nimankan inay siiso fursado dadka ganacsada, special magaalada degan, rag ganacsatada degan oo xoolo leh, inay samaystaan kooxo sal ay u samaystaan. Laakiin haddii sanadkii hal mar la sugo cayaaro la qabto, wax soo baxaya ma jirtaan filayaa. Laakiin cayaarahan waa in la joogteeyaa.
Aad baa mahadsantay. Gobolka City waxay u tagaan taageerayaashooda ayay u tagaan, saad arkaysaan daawadayaal. Markan waa ka way diyaargaroobayaan si markaasi daawadayaasha iyo taageerayaashooda ay ugu tagaan. Waxay u diyaargaroobayaan hadda halkanay ku diyaargaroobayaan si ay ugu tagaan markaasi taageerayaashooda halkaas ka muuqda oo markaasi harimaatee han haaban ay ugu turtaan. Ciyaaryahanada gobolka City waa kuwa marka waa soo yaaceen. Taageerayaasha waa kuwa, taageerayaasha marka waa kuwa iyaga laftooda, taageerayaashana waa kuwaas gobolka City. Waxaan u tegi doonaa macallinka gobolka City oo aan isleeyahay markaas isagana aad weydiisid dareenkiisa ku aadan maanta guusha uu gaaray ee taariikhiga group stageka uu kaga soo saaray 3-1 gobolka City, hadduu Allah wadda la yidhaahdo. Ka City ayaa halkan maraya. Macallimo, guushaada seed u aragtaa maanta taariikhiga ee saddexdii halkaad ku karbaashtay dhigaha gobolka Doolo?
Wallaahi aad baan horta ugu farxaya. Horta marka horeysa Ilaahay baan insha Allah mahad iska leh, alxamdulilah. Xigta insha Allah ciyaartooyin iyo gobolka City sanadkan sanadadii hore way ka duwan tahay oo waxa la arkayo waqti dheer kamay soo bixin natiijooyinka group, kamay soo dhaafin. Hadda waxaan u soo baxnay insha Allah isku duubnaashi iyo coach staff fiican iyo insha Allah ciyaartooyin aan soo xulano insha Allah team spring iyo wadajir insha Allah natiijada. Marka insha Allah waxaan leenahay tanna waa bilow aan leeyahay, insha Allah sii socdona aan leenahay insha Allah.
Taageerayaasha maxaa leedahay gobolka City ee maanta harimaatee hana habada u shidanta?
Maanta si fiican baa loo ciyaaray harimaadega insha Allah. Waxaan leeyahay harimaadega nin walba meesha joogo luulaha lagu goyo. Taageerana waxaan leeyahay hawshiina saa ku sii wata insha Allah. Annaguna insha Allah saasaan ku soconayna insha Allah. Dhinaciina weyn iyo dhammaan gobolka City shacabka soo jeeda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay insha Allah.
Macalinka xiga ayaan isagana sidoo kale wax ka weydiin doonaa maanta guushaas seed u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanay guusheena, waan dadaalay, Allana dadaalkeena uuna siiyey. Aad baan ugu farxanay, alxamdulilah.
Markii ugu horreysa waa laydinku dhuftay. Waxaa idin taariikhda ciyaarta ugu horreysa mar walba in laydinku dhufto. Maxaa sababay talow?
Waxaa sababay, ma garanaysa, qof kasta waxa weeyaan khaladkaaga, qofka khaladkiisa ka soo laama unbaa nin raga. Annagu khaladkeena waan ka soo laamanay. Baditaanka badanna, baditaanka ugu horeysana khaladaadka badan ayuuna tusaa. Khaladaadkeena waan iska soo saaxnay. Waa sidaad aragtid, labada ciyaarood u dambaysa ciyaaro qurux badan baan la soo dhadhacnay. Alxamdulilah, ciyaar fiicanna waa
Cajiib weeye. Gobolka City waxay ka soo baxeen group stageka. Maxaad u rajaynaysaa?
Kuub baanu rajaynaynaa insha Allah. Kuubka annagaas kale waan dadaalaynaa. Wixii Ilaahay ka soo sakeeya dadaalkeenna waa finalka. Finalkaas ku imanana, maasha.
Ninkan mar walba wuxuu taagan yahay goobta macalinka ayuu taagan yahay. Ma macallin ku-xigeen baad horta mise macalinka labaad mise ka saddexaad?
Macallin koowaad baan ahay.
Haye, maxaa u diidaa warbaahinteena la hesho?
Waxaa in yar warbaahinta waan ka yar dhacaa, saa darteed weeyaan.
Maanta guushaas
Aad baan u faraxsanay, alxamdulilah. Saddex dhibcood baan le waan u baahnayn. Wareegganna mar horaan noogu dambaysay inaan wareegga sideedda galnay. Maanta hadda annaka Ilaah alxamdulilah waa kaa waan gaarnay wareeggii sideedda. Aadna wallahi billah waan u faraxsanahay, waa kaa.
Ciyaaryahanka man of the matchka ee gobolka City, Cabdulaahi Yuusuf, maanta wuxuu dhigay wacdare aan inaba caadi ahayn. Dareenkaa ka hor maanta?
Wallahi shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Ciyaartu way adkeed. Wallahi siduu Ilaahay doonayna way u dhacday insha Allah. Alxamdulillah, mahad u horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Waa ka insha Allah guul baa.
Ma biyihii kululadaad soo cabtay maanta waa lagu kari lahaay?
May, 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 ciyaartani
Yani biyaha kulankaa la biyo kulul weeye erar macnaha.
Waa la soo warcabay dhammaan, waa la soo warcabay insha Allah. Ciyaartooyinka dhan dhammaan diyaar baa loo warhaa saa ahaanba insha Allah guushana nagu.
Taageerayaashaada ka waran?
Taageerayaasha way mahadsan yihiin dhammaantood, waa xagga maan ka war salaamaya. Saa insha Allah moraalka nuugu dhisteen ba anaguna aan ugu mahad celinaan leenahay insha Allah.
Mahadsanid. Waaye, waxaa sidoo kale halkan taagan, inkastoo ninkii Cumar Saki ahaa uu la taagan yahay.
Ayaa markaasi gobolka City ayaa saaxiibayaal ku soo baxay lix dhibcood, sidaana ku jooga waxa weeyaan sideed dhammaadka, wareegga sideed dhammaadka, isagoo markaasi 3-1 kaga badiyey waxa weeyaan dhiggiisa gobolka Doollo. Waxaa xaggan jooga waxa weeyaan macallinka xulka gobolka fokaalka. Halkan waxaa jooga fokaalka xulka gobolka City. Bal markaas saaxiib soo dhawow, ka waran maanta guushaas aad u aragtaa City?
Bismillah, kulley mahad Ilaahay baa u sugnaatay marka hore. Marka xigta taageerayaasha, marka xigta ciyaaryahanada. Kolley laba gooraba barbaro iyo waxaan ku soo baxaynaa inaan guulaysano, walow annagoo qorshahan ka saarnay inaan barbaro galno. Waxa weeyaan kolley barbara haddii oo la gali dhaho, kolley tii ku dhacday shalay tola jarar ayaan ka baqaynay. Marka qorshaha iyagu waxa weeyaan hadaf iyo waxaan leenahay guushaan leenahay waa targetka. Koobka waxaan hayno ma muuqdo haddii Ilahay yidhaahdo.
Waay, marka laga yimaado inta saddexda gooleed dhaliseen, waxa weeye goolal badan oo one on one ay ciyaartooyadiinnu barnyaaga la hortagayeen baa jirta. Waxaana la odhan karaa aad iyo aad ba isku soo adkeen. Ma la odhan karaa gobolka City aad bu isku soo canaantay?
Kolley waad aragtaan gobolka City meeshii uu awal ku dhici jiray xagga baaxid. Maanta waan soo dhiirannay. Kolley waad aragtaan la taliyayaasha badan, talahaan isweydiinay badan weeyaan. Marka waxaan ku soconaa la taliyayaal badan, xitaa ilaa iyo lix coach waxbaan nahay. Bal talo iyo meel kastaan ka dhisanahay maanta.
Waay, taageerayaasha kaa daawanaya gobolkii City oo dhan iyo Dir Dhaba ilaa iyo Jabuuti maxaad odhanaysaa?
Kolley dhammaan si guud gobolka City iyo Jabuuti iyo Dirrabe waxaan niga raali gelinaynaa hadduu Ilahay idhaahdo afartii sano dhibaatooyinkii iyo walbahaarka iyo dhiikarka idinku ridnay waa idinka raaligelinaynaa. Maanta waxaan hayn koobka niima keenan hadduu Ilahay idhaahdo.
Aad iyo aad ba mahadsan.
Mas-uuliyiinta ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Faafan baa tahay. Kulankii hore waxaad la kulanteen geeri. Geeri markaan lahay waad hoogteen ood ba'deen, inkaar baa idinku dhacday, waa laydinka badiyey, Shabeellaa idin tumtay. Maxaad rajaynaysaan kulankan?
Shabeelle horta waa anaa horta anaa ciilay, koob baan ka qaaday, sideed baan ku reebay, afar baan ku reebay.
Maadaa ciile Shabeelle?
Shabeelle anaa ciilay.
Adigana laakiin Soomaali shalay ku ciilay.
Annagu de kulli waan soo baxnaa maanta insha Allah badan badan. Ilaahay baa
War badaas inaad soo baxayso gobolkii dhaawaad ka daba.
Ilaahay baa talaya, Ilaahay baa talaya.
Haye.
Okay.
Maxaad ku xeshay gobolka Dool Shabeelle?
Dee qof kolley koob ka qaaday soo ku celin.
Maya, maya, koobka waa la kala qaadaa, wax ciili ma yaala meesha.
Koobkii u qaalisanaa ee dalka diyaarad khaasa maa loo soo qaaday baan ka qaaday.
Kan ba hadday qaada ka waran khaaska ee weliba shabaga ee afakaadhada?
Kani wax ka yimid Harar ka yimid.
War kama imanay, wuxuu ka yimiday Kanade. Liibaan Qosla ayaa soo sameeyey koobka, waa la og yahay.
Insha Allah maya sanadka Ana waxaan rajaynayaa horta anigu horta Real baan ahay.
Sanadka maxaa rajaynaysa? Ciyaaryahanadiinni waa la wada gatay, lacag la'aan baa tiidiin baan u malaynaya. Marka in yaroo jaabaa idiin soo hadhay, dadku saasay leeyihin.
Waa been waxaas, waa been. Markaas annagu ciyaartoy, annagu waxaan warshad baan nahay, annaga soo saar ciyaartoy 11 goboleed deegaanka Soomaalida marka laga reebay Liibaan iyo laga reebay Dhaawac, sagaalka gobole kale Faafa ciyaartoy Faafan iyo ciyaarta ku dhex jirta. Annagu markaa warshad baan nahay, annaga soo saarna, waxaan saarna yaan dib u eegeynaa. Marka haddaan ku hayo ku yar baan soo
Maxaad haysan weydeen ragga adadaga iska iibseen?
Dee kuwana Annagu waxaan leenahay inaan qabno soo saarno dee cusub, jee cusub soo saarno oo iib geynana baan annagu.
Haddaad wax isla haysaan.
Haddana laakiin kuwii haysano kuwa cusub baan soo baxin.
Waay, mahadsanid.
Maxaan hadliba, waan hadhay, hadal baa yaal.
Ada ooyaan ku arkay markuu.
Maxaan ooyi waayso? Gobolkayga dhanaayaan garoon ku imaanay mun hadhay oo weliba si baadil looma hadhno, oo weliba kubad nasiib aan lagu reebin, aan xoog lagu reebin, saddex yaa lagu garaacay nin naga daaniyo.
Baa lagu reebay, yaa khaladka?
Khaladka horta ciidama laha, laakiin awood baana lagu garaacay. Labadii kulan horeen dhannay waan barbara galnay, 3-1 baana lagu dhuftay.
Garanka maxaa iskaga turi weyday marka?
Garanku waa qadiyade, waa la haysanaya, laakiin niyow, wallaahi bilaahi, gobolka City aad iyo aad bay u adag tahay. Anuu madaxay saaran hadda laga bilaababa ninka sbeerar lehee aydka u xidhanna koobka sanadka inuu qaadi doonana malaynba, laakiin gobolka Doolaniyow way u qalantay inay hadho, way u qalantay inay hadho.
Sabab bay u qalan?
War anu waxaa iga yaabiyaba nin aan soo iibsano abuyo abuula labaan Puntland ka keennay. War waxba muna noo tarinba, gool nooma dhalin, gool nooma caawin, bandhig fiican ma soo bandhigin, lacag adduun aan ka soo bixinay. Waxaaba kaaga daran War eega annaga masle kuu sheegi mayne.
ka bixiseen masaai.
Waxaa iga daran waxaaba ragga ciyaartoyda baanji fadhiga agooba ciyaartoy garoonka ku jira uu dhaawacmi karaa, waxbaa ku dhici kara, sooma? Inaad baanji aad la timaado, sooma? Baanji aan ciyaal xaafadeeda oo shilshilinka ciyaari jiray baabani baanji fadhiya, markii la soo geliyana ay saa un garab lagu dhahayo. War markaa in adeerow maanta waan wareersanahay, bal adig maxaa goolka Dolo leeda adiga ahaan?
Ka dooladee ciyaar weeye, wuxuu waa lana kala badiyaa.
Sax.
Wuu fiicnaa gobol.
Wuu fiicnaa miya? War waxba ma fiicna.
Dambayntii maxay tahay fariintaada reer Doolo ay ku daawan doonaan?
Reer Doolla hadday daawanayaan, ilma adeerayaalow, anigu 2 sano kabacdi waan weynaanayaa, 2 sano kabacdina 20 jir baan noqonayaa.
Kubadda ciyaar.
War anugu ciyaartoy waalan baan afarta ka xidhana weliba.
Ka ciyaartaa?
Anigu waxaanay seven baanahay soo xarooday, weliba waan daafacyada dhaqaa. Labadaas sana ay dhiman markaan 20 sano noqdo, ilma adeerayaal, gobolka Doolow anaa idin ciyaaraye. Ninka maarata suuqa idin qaabilsan anaa igu soo tashto, anaa koob geynaya Lehel iyo Cug, Galxamar, Galaadi, Dano, Daratoole, meel kasta anaa koobka saa usoo geynaya labadaas sana markay gaadho, laakiin cid kale ku xisaabtamina. Wabillahi tawfiiq.
Warku waa dhay.